Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray qaranka Somalilan, qoyska iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Ismaaciil Yuusuf oo ku geeriyooday magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo booqasho ku jooga qaaraddaasi Yurub ayaa booqasho ku tegey xarunta ay telefishinka qaranka Somalilan uu ku leeyahay magaalada London. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, waddanka Maraykanka ayaa ku eedeeyey waddankaasi Shiinaha inuu khalkhalgeliyey duuliyaasha diyaaradihiisa ee ku sugan waddanka Jabuuti. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray qaranka Somalilan, eheladii iyo qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim Ismaaciil Yuusuf oo ku geeriyooday magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacabka reer Somalilan, waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka reer Somalilan ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Ismaaciil Yuusuf Dhabuuke oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu ahayd 4ta bisha shanaad 2018 magaalada Burco. Madaxweynuhu waxa uu si gaara uga tacsiyadeynayaa geeridaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ay marxuumka walaal ahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka reer Somalilan uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo booqasho safar ku joogay qaaraddaasi Yurub ayaa booqasho ku tegay stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay magaalada London.
Booqashadan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo uu ku tegay xarunta telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada London ayaa ahayd mid ugu kuurgelayo sida habsamida leh ee u socdaan howlaha TV-ga qaranka ee halkaasi. Ugu horeyn waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta warbixin ka siiyey qaab dhismeedka iyo sida ay u shaqayso xaruntaasi Cabdikariin Dalmar oo ah agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub.
Sacaadat alwasiir, marka koowaad kusoo dhawow stuudiyaheena. Halkan waxaad ku aragtaa qalabyo kala duwan oo aynu ku shaqeyno. Xaruntanna mar waxay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn TV-ga qaranka Somalilan marka laga yimaado xarunta guud ee centralka ee Hargeysa inooga sameysan. Waxaana meeshan aanu ku haynaa qalabyo kala duwan. Waxaa inoo yaala halkan ilaa afar kamaradood sidaad aragto oo aanu stuudiyaha kaga shaqeyno. Laba kamaradood liveka markaanu gelayno ayay inaga saacidaan. Halkan waxaa jira qalab kala duwan oo isaguna TV-geenu wuxuu u shaqeeyaa hab casriya oo la jaan qaaday habkan adduunyadu imika ay usoo deysay warbaahinta. Halkan waxaa inoo yaala TriCaster mini. TriCasterku wuxuu masaqeynaya waxa la yidhahdo virtual studio, oo waa habkan imika ay u shaqeeyaan adduunyada casriga ahi. Marka wuxuu inoo sameynaya TriCasterkan oo kale in uu sahlayo in qofkii Skype-ka lagu wareysan karo, adigoo qofkii Washington jooga ama Hargeysa jooga, in muuqaal ahaan uu sahlayo in stuudiyihii la mooday in laba qof ay wada fadhiyaan. Wuxuu kaloo inoo sahli karaa in iyadoo muuqaalkii qofkii la wareysanaya haddana hadduu ka sheekeynayo xornimadii Somalilan oo kale, muuqaaladii xornimada lasoo daynayo. Marka qalabkan TriCasterku wuxuu inoo sameynayaa, waa iminka adduunyadu telefishinada waaweyn oo dhami habkanay u gudbeen, oo habkii analoga berigii hore waa laga gudbay runtii. Waxaan kaloo aan leenahay halkan waxaa inoo yaala iyaguna shaashadii laga hogaaminayey kombyuutarada. Computerkan iminka labkan waa Mac Pro weyaan. Waxa uu isaguna inoo sameeyaa inuu liveka uu isku xidho satelliteka Somaliland inoo yaala iyo satelliteka halkan uu laliyo.
Marka qalabkan waxa uu ka mid yahay qalabka warbaahinta qaranka loogu shaqeeyo. Runtiina waa kaaga mahad celinaya intii aad joogtay in ay isbedel aada u fara badani uu ka muuqdo qeybteena warbaahinta dibadda, walow aynu ku jirno dee waddankao dham uu ku jiro horokac, loona baahan yahay in lasii casriyeeyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa howlwadeennada telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub uga mahad celiyey siday ugu soo dhoweeyeen xaruntaasi.
Runtii waxaa sharaf weyne ah in aan maanta joogo xaruntii ugu weyneyd ee aynu dibadda ku lahayn, gaar ahaana magaalada London, indhahaygana ku arko qalabka yaalla iyo sida ay howluhu u socdaan. Sidaa darteed inay kasii wanaagsanaato mooyaane ma filayo inay kasii xumaan doonto. Baahayaha jira indhahayga ayaan ku arkayaa. Wixii dee aan ku tayan karnaa waxay ka mid tahay uun hawsha guud ee wasaaraddu ku tallaabsan doonto haddii Eebbe yidhaahdo. Dee si weyna waan idinkaga mahad celinaya sida fiican ay soo dhaweyseen.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan waxa uu tilmaamay qorshe howleedka iyo barnaamijyada looga baahan yahay TV-ga qaranka qaybtiisa qaaradda Yurub.
Hawsha wanaagsan ay qabateen intii imika aad hawlkan ka hawl gasheenna, runtii barnaamijyada ka yimaada dibadda ama London way ka heer sarreeyaan kuwii waagii hore. Inaad halkay kasii wadaan, gaar ahaan waxaan aada idinku boorinayaa in aad samaysaan barnaamijyada ah guulaha ay bulshooyinka dadka reer Somaliland ee dibadaha ka jira, ee aan dadka loo soo tabinin dhibaato dhacday, laakiin in guulaha ay dadweynaha ama bulshada reer Somaliland ee dibadaha ku nool ay gaadheen, hadday tahay caruur darajooyin fiican gaadhay, jaamacadaha adduunka caanka ka ah ka heshay waxbarasho bilaasha, bacmushtari cusub ama siyaasadda dad ka qayb galay dibadaha dalalkaasi guulahay gaadheen, sida hadday loo doortay baarlamaanka Ingiriiska ama dowladahooda hoose, kuwaasoo kale oo dhiiri gelinaya kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadahan jooga laftoodaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan maruu ka hadlayay in ballaadhin lagu sameeyo xafiisyada qaaradda Yurub ee TV-ga qaranka ayaa waxauu yidhi:
Ballaarintu waxaa keenaya oo keena markay baahidu badato, ballaarintuna de way baahidu timaado waa la ballaarinayaa, taasaa keenaysa. Haddaan loo baahnayn dee ma imanayso. Waxay imanaysa haddaan loo baahnayn idhahdo haba la xidhoba dee xafiiskaba. Hase yeeshee kol haddii dibadda dee bulshada ku noole ay aada u badan tahay, waxaa loo baahan yahay in ta gudaha iyo ta dabaddaba laysku xidho, gudahana guulaha laga gaadhay iyo waxqabadka iyo horumarka laga sheego.
Waa markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan uu booqasho ku tago xarunta TV-ga qaranku uu ku leeyahay qaaradda Yurub.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb gashay hodheel casriya ee furteen jaaliyadda wadankaasi Jeyne ee ku nool dalkani Somalilan, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo jaaliyadda China ee ku dhaqan waddanka Somalilan ay hoteel casriga kaga fureen magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, garyaqaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale ee jaaliyadda China ee ku dhaqan Somalilan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somalilan Hinde Jaamac Xirse oo madashan hadal ka jeedisay ayaa soo dhaweysay maalgashiga ay sameeyeen jaaliyadda China, taasoo ka marakacaysa bay yidhaahdeen horumarka waddanka ka socda, waxaanay ku ammaantay dadaalka iyo maalgelinta ay ku sameeyeen dhulka Somalilan.
Waxaa farxad ii ah in ay ku soo qulqulaan ama ay naftooda iyo maalkoodaba ku aaminaan dhammaan dadka ajaanibta ahi, gaar ahaan dalka Chinaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada waddanka Somalilan. Waa waddan ammaana, waa waddan aad ka helaysaan wax kasta oo naftiina raaligeliya oo weliba organic ah ama ah wax fresh ah oo aan ahayn wax kiimika lagu beeray. Waxaan leeyahay waxaad heli doontaan insha Allah xuquuqda uu leeyahay maalgashaduhu iyo soo dhoweynteeda. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna u debicsanaan doontaan oo aad mari doontaan shuruucda wixii ay dowladdu idinka baahato, oo ah inaad la xidhiidhaan goobaha shaqada aad sharaaciyadda ka qaadanaysaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waa qaran jira Somalilan u baahan wax kasta oo ay leedahay in loo maro dariiq sharciya oo saxa.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa si taariikhaysan uga hadlay siyaasadda iyo shuruucda waddanku sida ay u ixtiraamayso maalgashiyada shisheeye. Mudane Axmed Dalmar Ismaaciil, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, ayaa sharaxaya qorshayaasha sharci ee lagu maalgashan karo waddanka.
Marka waxaanu leenahay mulkiilaha iyo qolooyinka soo socda iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jiniiska, Somaliland wuu yaallaa xeerkii ilaalinaya hantidiinna, naftiinna, maalkiinna iyo sharaftiinna intaba ee ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Maxkamadeennuna way u tababaran yihiin oo dad ku takhasusay ilaa heer mastar ayaa jooga maxkamad kasta iyo heer kasta. Dee waynu ducaynaynaa, waa madal duco inuu Ilaahay ka dhigo hoteelkii taabagala, isagana insha Allah uu soo celiya maalgeshigiisii.
Caawa faraxti weyn bay noo tahay dhammaan ka Somaliland ahaan in aynu ku helno dalkeenna hooyo jaaliyadda Jiniiska oo tiro intaa le ku joogta. Taasi waxayna tusinaysaa nabadda iyo kalsoonida lagu qabo dalkeenna hooyo. Waxaana rajaynayaa inay tani u noqon doonto tusaale weyn jaaliyadda Jiniiska iyo muxuu ahaayey guddidoodaba in ay investment ama maalgelin intaa ka ballaadhan ay gashadaan Somaliland. Waxaana leeyahay kusoo dhowaada Somaliland.
Cawil Ibraahim iyo maalqabeenka shirkadda Chinese Energy Company oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay ka warameen sida ay mar walba dowladda China u tixgelinaysa inay maalgelin dhaba ku samayso dowladda Somaliland. Tanna ay tusaale u noqonaysa bay yidhaahdeen in dowladda China iyo dadkeeduba ay ku soo hiranayaan inay maalgashadaan dhulka Somaliland. Mas-uuliyiinta iyo maareeyaha guud ee hoteelka Chinese Restaurant ayaa iyaguna soo dhoweeyey shacabka reer Somaliland, islamarkaana u ballan qaaday inay usoo bandhigi doonaan cuntooyin nafaqa iyo taya leh. Waa markii ugu horreysay ee hudheel ajaanib oo casriga laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.
Deeq dhar ayaa la gaarsiiyey xarunta Sahan oo lagu daryeelo dadka dhimirka wax ka qaba.
Agaasimaha xarunta daryeelka dadka xiskoodu dhiman yahay ee Sahan, Kayse Xasan Cumar, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan uu soo gaadhsiiyey muwaadinka lagu magacaabo Cismaan Maxamuud Cismaan, islamarkaasina uu ku soo yaaboohay muwaadin kale oo degan waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Maxamuud Suufe.
Halkan aan joognaa waa cisbitaalka dhimirka ee Sahan oo runtii ah dee cisbitaal weyn oo had iyo jeer lagu xanaaneeyo, laguna daryeelo, laguna quudiyo dadka walaalaheena ah ee u baahan markaa nasiimada ama maskaxaan u jireen. Halkan maanta waxaa nagu soo booqday oo alaab noo keenay Cismaan Maxamuud Cismaan oo ah runtii shaksi markasta taageerana la garab taagan, runtiina ahaa ka shaqayn jiray Islamic Relief, ari iyo raashin iyo wax kastana noo keeni jiray. Wuxuu markaa dharka ka soo qaaday Maxamed Sheekh Maxamuud Suufi oo hadda isagii naga maqan, waxaana ka wakiila Cismaan.
Muwaadinka deeqdan soo gaadhsiiyey Cismaan Maxamuud Cismaan ayaa waxa uu tilmaamay in ay dharkan ugu tala galeen inuu wax ka taro baahida xagga hugah ee ka jirta xaruntan.
Deeqdan waxaa soo diray oo ay qayb ka mida ay tahay deequ soo diray ninaan walaalnahay Maxamed Sheekh Maxamuud Suufi oo dalka Talyaaniga degan. Waxaan isla garay inaan qaybtan aanu siino cusbitaalka si ay baahida ugu daboolaan. Dharkan wuxuu ka kooban yahay 18 bundadood oo isugu jira maryo, saraawiilah iyo koodharka dhaxanta iyo qayb kaloo iyaduna ah garamaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanay tani noqonin tii ugu horreysay, ay noqon doonto bilow. Shacabkana waxaan ka codsanayaa dadkeennan aad aragtaan baahida ay qabaan in wixii ka go'i kara ay ugu soo deeqaan.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro ayaa waxa uu sheegay in xaruntan Sahan ay tahay mid baaxad weyn, islamarkaasina adeegyo wax ku oola bulshada u qabata, siiba dadka xiskoodu uu dhiman yahay.
Xarunta dhimirka ee Sahan oo ah xarumaha ugu waaweyn Somaliland, waxa weeye xarun dhakhaatiir experts ay ka howlgalaan. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac iyo Kayse iyo staafka faraha badan leh ee ku howlan inay maanta halkan dhowr boqoloo inamadeennii ay ku hayaan. Waa ogtihiinoo kuwiina ugu lacagta badan leh qof keliya guryahooda kuma hayn karaan. Waxaad u malaynaysaa dhowr boqol oo qof baa halkan lagu hayaa. Waxaa ku jira wax 100 ku dhow oo volunteerly runtii loo hayo, oo intaasoo walaala leh iyo intaasoo cid aan lahayn oo suuqa laga soo qabtay baa meeshan ku jira.
Alxamdulilah, maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cusmaan Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Xaaji Maxamuud Suufi, oo runtii Cismaan loo soo wakiishay, ninkaa ay walaalaha yihiinna uu ka soo diray dalka Talyaaniga 18-ka bundadood ee markii aanu kuwaalitigoodii eegnay dharkan nooca ugu horreeya ay yihiin. Waxaanu runtii Ilaahay uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen wax khayr badan in Ilaahay ugu bedelo, inteenna kalena in runtii aynu isberber taagna ayay tahay.
Guddoomiyaha xarunta daryeelka dadka xuskoodu dhiman yahay ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in dharkan uu yahay mid tayadiisu aad u sarrayso, islamarkaasina uu soo gaadhay xilli aad loogu baahnaa.
Wakti weliba mooshinkii Ramadaantuna uu aad iyo aad u soo dhow yahay, oyna soo booqdeen oo inoo yimaadeen wafdigan runtii khayrka badan ee wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay baan u mahad celinayaa, waxaanan u mahad celinayaa runtii Cismaan Maxamuud Cismaan iyo Xumed Maxamuud Suufi oo runtii ku sugan dalka Talyaaniga, oo soo wakiishay Cismaan Maxamuud Cismaan iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, oo runtii halkan noogu keenay alaab aad iyo aad u fiican. Alaabtaasina 18 bundadood oo midii ay yihiin 7 ka midii 60 kiilo, inta kalena ay yihiin 50 kiilo. Bundadiina uu ku jiro dhowr boqoloo shay ay ku jiraan. Waxaanay ka kooban tahay saraawiil, jaakeedo, garamaan iyo funaanado. Waxaa garan karaya qofka u baahan baa garan karaya qiimaha ay leedahay, waayo iminka alaabtani waa alaab aad iyo aad u quality leh. Iminka bundadaha xabaddii waxay joogtaa dhowr boqoloo dollar, waa standardkii Yurubiyanka. Waxay noogu fadhidaa markaa annaga qiimo weyn, waayo jeniskan weliba wuu nooga sii fiican yahay oo kalaba goyba maayaba, oo maaragtay haddii lagu socdo, haddii lagu carara dilaaciba maayo. Marka horta faa'iidadaa fiican bay leedahay. Markaa runtii waxaanu leenahay Maxamuud Sheekh Maxamed Suufi miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Wariyaasheeda ka howlgala telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa booqasho ku tegey suuqa ugu socodka badan magaalada Hargeysa ee loo yaqaano suuqa Xero Hadhuudha. Suuqaasi waa suuqa lagu iibiyo cunto wadaniga. Haddaba faa'iidada ay cuntadani u leedahay shacabka Somalilan cuntada dalkooga ka baxda ayaa waryahayga Maxamed Dhimbiil ayaa noo eegaya warbixintaasi.
Halkani waa xarunta ugu ballaaran ee lagu iibiyo dalagga dalka ka soo go'a ama cuntada waddanka ee loo yaqaano waddanida. Waxaana xaruntan lagu magacaabaa Xera Hadhuudha magaalada Hargeysa. Waa goobta ugu weyn ee lagu iibiyo cuntada dalka. Halkan ayaa lagu haadiyaa, lagu ridqaa, laguna iibiyaa cuntada dalka. Ganacsatada ugu badan ee halkan wax ku iibiya waa dumar gebi ahaan. Waxaanu weydiin doonnaa waxyaabaha ay iibiyaan, waxyaabaha ay cuntada dalku kaga duwan tahay kuwa dibadda laga soo dhoofiyo, iyo dabcan fariinta ay u dirayaan dadweynaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shamse Cabdiqaadir Jaamac. Cuntada dibadda laga keenayo cuntada dalka ayaa aad ugu wanaagsan. Annagana aad bay nooga socota. Meel walba waa noolaga yimaada, waa nalaga iibsa. Waxay ka kooban tahay hadhuudh, heed, galley, digir, misir, arabikhi, faracad. Dadku waxaan kula talinayaa inay intaanan aqoonin inay si fiican u iibsadaan.
Cuntadaan iibinaa waa wadani, waxaa dalka ka baxaanu iibinaa, waana ka tayo wanaagsan. De waxaa dabadaa laga keenaye wax dhacay iyo wax walba la keenaayo. Dadweynaha waxaan leenahay caafimaad darradan iyo macaankan iyo dhibtan waxaynagu keenaa waa bariiska iyo baastada. Ha la iska daayo, teenaa dalka ha la cuno oo ha la isticmaalo.
Cibaado Diiriye wala Cige, cuntadu way wanaagsan tahay, waana laga iibsadaa.
Waxaa kale oo uu telefishinka qaranku booqday qaar ka mid ah maqaaxiyaha lagu iibiyo cuntada dalka oo bisil. Badankoodu habeenkii ayay shaqeeyaan, waxaana ka mid ah tan aanu hadda ku sugannahay. Ganacsatada meheradahan oo rag u badan ayaa qaar ka mid ah aanu dareenkooda weydiinay.
Cuntooyinkoon iibina waxa weeye cuntooyinkii dalka ka soo baxaya asaasiga soo ugu fara badan leh, gelidii saddex nooca iyo hariko iyo shuuro. Marka waxaad moodaa wax soo saarka magaranaysa in waqtigan imika magaranaysa dadku ayna aada ugu baraarugsanyin sida magaranaysa wax soo saarka inta badan ku laydhaa magaranaysa xanuunadaas ku ayaa magaranaysa macaanaya Markaasaa la xasuustaa xagga wadaniga.
Inta badan raashinka baalka leh ee ay ka midka yihiin digirta, galleyda iyo hadhuudhku waa firi ku baxaa cimilo diiran, qorax iyo carro dihin oo biyo qabatin leh. Siiba xilliyada guga iyo dayrta waxay ku baxaan ciid pH keedu yahay inta u dhaxaysa 5.8 ilaa 6.8, qiyaasta lagu cabiro heerka asiidheed ama bayseed ee ay ciiddu leedahay. Baaritaano aqooneed ayaa hore loogu ogaaday faa'iidada aan la soo koobi karin ay leedahay cuntada galka leh. Khubaro ka tirsan waaxda beeraha ee dalka Maraykanka iyo jaamacadaha Hartford iyo Lincoln ayaa ku ogaaday daraasado ay sameeyeen in raashinka baalka leh faa'iidooyinka uu leeyahay ay ka mid yihiin inay dhimaan badi cudurrada dadka muddada dheer haya ee laysku yidhaahdo chronic diseases, inay fududeeyaan dheefshiidka cuntada islamarkaana ay la dagaalamaan calool istaagga, inay ka qayb qaataan hoos u dhigga culayska faraha badan iyo cayilka xaddhaafka ah ee keena xanuunada badan. Waxaa kale oo daraasadda lagu yidhi cuntada baalka lehi waa ilaha ugu muhiimsan ee laga soo saari karo faytamiinada B iyo C, iyadoo cuntada galka leh qaarkoodna laga helo macdanta lafaha dhista ee loo yaqaano calciumta. Somaliland weli ma ay gaadhin isku filaashiyo dhinaca wax soo saarka cuntada dalka ah, balse wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa dhowaan ka dhawaajisay in dhexda loo xidhan doono sidii loo soo saari lahaa cunto ku filan oo dalkan iyo dadkan ay helaan, maadaama ay bilaabmeen roobabkii gugo.
Ceeb bay nagu tahay dowladnimo ama qarannimadeennaba in wadamada jaararka ama adduunyada ay cunta inooga timaado, oo runtii cuntada inooga dibadda ay inoogu biirto, tamaado inay inooga timaado wadamada aynu jaarka nahay sida Yamanta iyo Itoobiyaba. Inagu haddaba taa ka duulayna, wasaaradda beeruhu waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka dalka.
Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waryahayga Badridiin ayaa noo sameeyey warbixin ku saabsan 27 guurada ka soo wareegtay maalintii Somaliland xorriyadeeda dib uula soo noqotay ee 18-ka Mey ee 1991-kii. Sidoo kale warbixintan ayaa faahfaahin ka bixinaysa tan iyo markii Somaliland ay xorriyadeeda ka qaadatay dalkaasi Ingiriiska ee 1960-kii iyo waayihii kala duwanaa.
Maalinta dib u curashada iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddii aynu qaadanay 26-kii Juun 1960-kii ee luntay 1-dii Julaay 1960-kii ayaa loo asteeyey in ay noqoto 18-ka Mey. Maalintan ayaa ah maalin ka mida maalmaha ugu waaweyn maalmaha qaranka Somaliland, waana maalinta labaad ee ugu weyn maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado 26-ka Juun oo ah maalin la taago calan ay leeyihiin qayb ka mida ummadaha Soomaalidu. 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan xor ah laga taago magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darase waxa ay noqotay shacbiga Somaliland waxaa qaaday jibbo shan Soomaaliyeed oo calan mid ah yeesha oo aan marna suurtagal noqonin. Tallaabadaasi waxay shacbiga Somaliland geyeysiisay in wakhti badani ka lumo oo ay noqoto jacayl aan lagula qabin wakhtigaaga yuu lumin. Kadib halgan dheer oo soo bilowday isla maalintii israac kusheega ee 1-dii Julaay, kadib markii ay wejigabax kala kulmeen halkii ay geeyeen calankii xorta ahaa mas-uuliyiintii Somaliland wakhtigaasi hogaaminayey. Markii ay dhibaatadaasi dhacday waxaa ka dambeeyey dagaal hubaysan oo shacbiga Somaliland la galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee milatariga ahayd. Dagaalkaasi hubaysan ee shacbiga Somaliland la galay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa sababay oo dhaliyey xasuuq baahsan oo loo geystay dadkii Somaliland ee yagleelay midnimadii iyo israacii labadii dhinac ee xoroobay. Waxaanay shacbiga Somaliland kala kulmeen midowgii khasaaray tacaddi, xasuuq iyo dilal foolxun oo saameeyey dhammaan shacbiga ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu dagaalkaasi dhammaaday ee Ilaahay ku guuleeyey shacbiga Somaliland in ay dhulkoodii hantaan, waxaa shir soconayay muddo bilaa ah lagu qabtay magaalada Burco, waxaana lagaga arrinsanayay mustaqbalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi ka qayb galay ergooyin kala duwan oo matalayay gobollada iyo shacabka Somaliland guud ahaan. Waxaa shirkaasi lagu go'aamiyey in 18-ka May noqoto maalinta dib ula soo noqoshada xorriyadda fooftaran habowday 1960-kii. Bal haddaba si da'yarteenna loo xasuusiyo ama loogu sheego waxaa shacbiga Somaliland kala kulmay midowgii khasaaray isla maalintii 1-dii Julaay, nala wadaaga hadalkan uu jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Asayid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ka mid ahaa dadkii wakhtigaasi ama xilligaasi ay haysay jibbada midnimo doon, islamarkaana ka mid ahaa wafdi Muqdisho u tegey munaasibadda israaca labada dowladood.
Bisha 1-deedii, Juulaay 1-deedii, Ayaa aqal Liida agteeda baan ayaa meel layga siiyey, maqsina laga siiyo, isagaanu ku wada jiray. Saddex nin baanu ku wada jiray, baanu ka soo raacno keenayna Afgooye. Brogaramadii maxay ahayday celebrationka waxbana lagagama darin oo kumaanu jirin. Aan iskaga tagno oo aynu Afgooye ka soo baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa. War iyo wacaartoona kama hayno. Saddexda yada meesha marayaaba debutaatiyaal baan nahay. Ana prime ministerkii baabaan nahay, labada kale laba debutaati, nina minister buu ahaa, nina debutaati buu ahaa. Isagii debutaatiyaashaa buu ahaa. War kama hayno halkii oo la fadhiyo. Waar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo gal. Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuntaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa. Atto di Unione bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article. Waa la tuuray tii aanu inuu geyn, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladda waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray. Bas labadii waa israaceen, labadii baarlamanna waa la isku daray, labadii dowladood waa la isku daray, bas labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmo yari ka hadhsan yihiin maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalinta dib ula soo noqoshada xorriyaddii luntay 1960-kii. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sayid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay guddi qabanqaabo si ay u soo qabanqaabiyaan dabaaldegga maalintan qiimaha weyn ugu fadhida shacbiga Somaliland. Waxaa kale oo iyaguna si taas la mida magacaabay guddiyo kala duwan barasaabada iyo maayirada degmooyinka dalka oo dhan. Waxaanay guddiyadaasi ka shaqayn doonaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintan qaran ee qiimaha weyn shacbiga Somaliland ugu fadhida iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalinta qaran ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-ka Juun oo wax yar uun ka dambayn doontaa maalintan 18-ka Mey ee qiimaha badan. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maleeshiya ayaa shaaciyey xilliga ay qabsan doonaan munaasabadda xuska 27 guurada ka soo wareegtay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada dalka dibadiisa ayaa waxa ay ku xusaan wadamada ay joogaan xuska maalinta 18-ka Mey. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maleeshiya ayaa kulana yeesheen waxa ay ku dhawaaqeen goorta ay qabsan doonaan ayna xusi doonaan munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo sanadkani ay ku hagaagtay bisha barakeysan ee Ramadaan, balse ay hore uga soo dhigan doonaan.
Shicib weynaha, ardayda iyo jaaliyadda Malaysia waxaan ku ogeysiinayaa inay xafladdii 18-ka May in ay dhici doonto bishuu marka ay taariikhdu tahay 11-ka May, maalinta Khamiista, habeenka ay Jimcuhu insha Allah soo geli doonto. Wadatashi iyo isku tiirsanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Inaga oo taa ka guulayna, waxa aan ku dhiirigelinaya oo aan ku wacyigelinaya dhammaan ardayda iyo jaaliyadda Malaysia inay xafladda qiimaha iyo gaar kale inay ka soo qayb galaan oo farxaddana la qaybsadaan iyo dadweynaha kale ee ku nool jaaliyadda Malaysia. Insha Allah xafladuna waxa ay ka dhici doontaa Titiwangsa Orchid ay ka dhici doontaa 8-da habeenimo ayay insha Allah xafladdu inoo bilaabman doontaa. Waa maalinta Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo. Insha Allah xafladda waxaan ugu talagalnay marti gaara oo aan hore uga soo qaybgeli jirin xafladaha Malaysia, marti sharaf ka iman doonta dalkii, haddii ay fanaaniin noqoto iyo haddii ay siyaasiyiin noqotaba. Dhammaantiin waxaan markaa idinku wargelinaynaa in habeenkaas aad xafladda nagala soo qayb gashaan.
Dhammaanba waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda ku dhaqan dalkan Malaysia, gaar ahaan ardayda maxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ugu hambalyeynaya maalinta qarannimada Somaliland, 27 guurada ka soo wareegtay qarannimadeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa qof kastaba, rag iyo dumar, dhalinyar, waayeel, caruur, inta xataa caruurta haysata waxaan u malaynayaa kama soo qayb galaan. Waxaan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan dhammaantiinba. Waxaan halkan idinka sheegayaa maalintaas waa maalin aad u ballaaran. Waxaa lasoo bandhigi doonaa dhaanto, waxaa lasoo bandhigayaa maxay ahayd waxyaabo fara badan oo maxay ahayd la tusi doono indhihiina. Guryaha ku jirina ka soo baxa. Calankaygan hodankee midabada cagaarkiyo Casankiyo casaanka inaan daafacaaban daarkugu maray. I love Somaliland.
Qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ayaa hadda u tafxaydanaya wax soo saarka dhulka, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay dhiirigelinayso in dhulka wax laga soo saaro, beerahana la beerto. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu booqasho ku tegey beer halkaasi oo wax soo saar ballaadhan iyo dib habeen lagu samaynayo.
Wakhtigii aanu booqanay beertaasi waxaa ka socotay wax soo saarka kala duwan ee beertaasi Masno, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wakiilka guud ee beertani Masno, Mudane Cabdilaahi Maxamuud Cumar oo ah wakiilka beertani, ayaa sheegay soona bandhigay khudaarta kala duwan ay soo saarto beertani.
Waxaan idiin sheegi karaa xabuub, basal, baradho, sinsin, qaji, baamiye, nooc walba u soo baxaya. Wixii la beeraayba dhulkeena wax uun soo saaraynin ma jiro. Xataa lowskii baanu imika ku beeray, digirtii baanu ku beeray, wax waxaas wuu inoo soo baxay. Dee dhulkeennu waxa weeye wax uunan soo saaraynin maba lahan. Waxaase loo baahan yahay in tabac la geliyo.
Gudoomiyaha ururka Idaan ee suuqa Waahen ee magaalada Hargeysa iyo mid ka mida guddigaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Beertani waxay ka kooban tahay guud ahaan intii qudaar wax kasta oo way ka baxeen, tacab bilow ah iyo tacab dhammaystiran inta way ku jiraan. Dhulkani waxa weeye dhul aan muxuu ahaye biyo lahayn, haddana wuxuu isku dayey inuu muxuu ahaye wax ka soo saaro. Waxaa ku taalla basashii, tamaandhadii, walow xataa baradhadii ayuu beeray. Waxa runaantii ay ku daydaan muwaadiniinta reer Somaliland in meel walba ay wax ka baxayaan. Horta ninkani macallin u noqdo ayaa wanaagsan, waayo tacab meel kastoo tacab la geliyaa, buur dusheedna ha ahaatee, waxa weeye in ay wax ka baxayaan. Waad arkaysaan beertan ma laha riig, ma laha ceelbiyood, ma laha, haddana waxaa suurto gashay inuu tacab geliyo oo ay ka bilic iyo barwaaqo badnaato beeraha ay ceelashii ku dul yaallaan ee aan cidi ka faa'iidaysanahayn. Waxaan haddaba ummadda reer Somaliland meel kastay joogto aan leeyahay, waar inama anfacayso inaynu wax walba dibadda aynu ka sugno, inama anfacayso walow findhicil yar inuu dibadda inooga yimaado, innagoo dhulka sidan u quruxda badan haysanna, barwaaqadan haysanna, dhulkan muxuu ahaayey nimcadu ay haddii la geliye laga soo saarayo aynu haysanno, haddana inaynu meelo fog wax ka doonanno ceeb ayay nagu tahay.
Waxay muujinaysaa fikirkaa uu Cali qaatay ee uu ka qaatay weliba bar bannaan dee. Waxay muujinaysaa arrin aad iyo aad u adag. Halkii laga dooni jiray matan waa basashii. Basasha waxa laga keenaa China. Chinana waa la ogyahay intuu jiro. Marka Cali fikirku qaatay waxa weeye inuu ka soo saaro kiiloomitir meel u jira. Kiiloomitir meel u jira dee faa'iidada waa la garanayaa.
Si kastaba haatee, beertani oo ka kooban qaybo kala duwan islamarkaasna raxmaadkii Eebbe maansheeyey ayaa waxa ay indhahagu qabanayaan khudradda iyo noocyada kala duwan ee adeegyadaasi ee beertaasi lagu beeray, islamarkaasna kaalin weyn ka qayb qaadan doonaa wax soo saarka kala duwan ee dalka. Tanina waxa ay muujinaysaa sida muwaadiniinta Somaliland tacabka beeraha ay qayb weyn uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasna wax soo saar ballaadhan loo samayn lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta dowladda, deegaanka Abaarso.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibadiisa aan idiinka haynana, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku eedeysay dalkaasi Shiinaha inay khalkhal gelisay duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee ku sugan wadanka Jabuuti. Waryahayga Badridiin ayaa warbixintaasi noo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay dalka Shiinaha in ay khalkhalgeliyeen duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaasi oo saldhigoodu yahay dalka Jabuuti. Xarunta gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon ayaa Shiinaha ka dalbatay inay baadhitaan ku sameeyaan dhowr dhacdo oo khalkhalgelin ah oo loo geystay duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxaa la sheegay in dadka ku sugan saldhigga milatariga ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti ay arkeen shucaac khatar badan oo ay la kulmaan duuliyayaasha Maraykanka ee diyaaradaha dagaalka wada dalkaasi Jabuuti marka ay degayaan. Dalka Shiinaha ayaa isagu iska fogeeyey eedeymahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha afhayeen u hadlay Hua Chunying ayaa warbaahinta u sheegay in ay arrintaasi baadheen oo ay Maraykanka U gudbiyeen in ay tahay war aan sal iyo raatoona lahayn.
Fulkaanaha loo yaqaano Kilauea ayaa ka qarxay jasiiradda Hawaii ee ku taala dalkaasi Maraykanka, iyadoo dadkii ku dhaqnaa jasiiraddaasi ilaa haddana laga daadguraynayo.
Kilauea fulkaanaha loo yaqaano ayaa ka qarxay deegaanada dadku ku badan yihiin ee jasiiradda Hawaii, taasi oo ah jasiiradda ugu weyn jasiiradaha Hawaii. Waxaa lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah iyo daadguraynta dad lagu qiyaasay 1700 oo qof oo goobtaasi deganaa. Heer aad u sarreeya ayaa looga baarayaa neefta sulfur dioxide ama sulfur 2 oxide oo khatar badan meelaha dadka laga daadguraynayo. Sidaa waxaa Twitterkooda soo dhigay wakaaladda difaaca rayidka. Xarumaha bulshada ayaa la furay oo la baneeyey si looga dhigo hoy iyo gabaad ay dadku galaan. Qaraxa fulkaanaha waxaa ka horreeyey dhulgariiro isdaba joog ah oo maalmihii u dambeeyey dhacayay. Fulkaanaha ayaa waxaa ka dhashay lava, kaasi oo ka soo shubmaya meelaha buuraha ah. Mas-uuliyiinta jasiiraddan Hawaii ayaa maalmahanba waxa ay ka digayeen qarax fulkaane oo ka dhasha dhulgariirkaasi, inkastoo la sheegay in aan dadku fariimahaasi u dhaga nuglaanin.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaanu ku kulmi doono warkan iyo war kale oo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.